Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qaaday tillaabooyin lama filaan ah kadib markay isqabteen isaga iyo Axmed Madoobe, kaas oo ka hor yimid qorshaha doorashada madaxtooyada Soomaaliya. Cidna ma filaynin inuu Xasan Sheekh ciidan geyn doono Jubbaland si uu awood ahaan ugu maquuniyo Axmed Madoobe. Waxaase ka sii darnayd inuu soo saaray waaran soo qabasho ah oo lagu soo xiraayo Axmed Madoobe, kaas oo Axmed ku soo koobay Kismaayo. Dhinaca kalena, Xasan Sheekh wuxuu beesha caalamka ku qanciyey qaladka Axmed Madoobe iyo in isaga looga dambeeyo xalka arrimaha gudaha ee Soomaaliya, tii oo ay dheer tahay inuu Xasan Sheekh dowladda Kenya kala fadhiistay in Axmed Madoobe la dhaafiyo Jubbaland. Afartaas tillaabo iyo kala furfuridda ciidan ee ka socota Jubbaland waxay dhammaan daha ka qaadeen Xasan Sheekh ka duwan ninka dhoola caddaynta badan markuu warbaahinta hortaagan yahay. Waxaa la warinayaa inuu Madaxweyne Xasan Sheekh hadda ka fakarayo tillaabooyin intaa ka dheeri ah oo ka dhan ah Axmed Madoobe, taasoo aan la ogeyn siday xaaladda u beddeli doonto. Dagaalkan Xasan Sheekh ficil ahaan wuxuu ula dagaalamayaa Axmed Madoobe, laakiin fariin ahaan wuxuu ula hadlayaa dhammaan maamul goboleedyada Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabelle. Waa duulaan ficil ahaan Axmed Madoobe ku socda, laakiin fariin ahaan ku socda Qoorqoor, Cali Guudlaawe iyo Laftagareen. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu si ficila ugu sheegayaa maamulada kale inay arrimahan iyo wax ka badan ka suurtoobaan haddii ay isku dayaan inay ku hor yimaadaan qorshihiisa doorashada. Haddii uu Xasan Sheekh sidaan ula macaamilay Axmed Madoobe oo la og yahay sida uu Kismaayo u maareeyey, maamul ahaan sida uu isugu toosan yahay, ciidanna uga ilaaliyey siyaasiyiinta kale iyo qabaa'ilka, maxaad u malayn kartaa maamulada Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed oo ay joogaan ciidamo kala duwan oo aan maamulada ka amar qaadan iyo qaar ayba jiraan siyaasiyiin hub xoogan ku dhex haysata oo xilli walba fulin kara waxa uu rabo Madaxweyne Xasan Sheekh, haddii madaxda maamuladaasi laga dareemo dhaqdhaqaaq ka dhan ah Xasan Sheekh? Haddii uu Xasan Sheekh si fudud uga soo laabto dagaalka Axmed Madoobe ama uu ka keeno natiijo hoose, waxaa ka baxsanaya saddexdan maamul goboleed ee kale. Sidaa darteed waa inuu adkaadaa ama uu gaaraa meel aanay maamulada kale ku soo degdegi karin, ayay leeyihiin xubnaha kooxdiisa ee taageersan dagaalka uu Xasan Sheekh ku qaaday Axmed Madoobe. Wixii ka dambeeyey bishii Abriil 2021 oo ahayd markii ciidan uu aruuriyey Xasan Sheekh ay ka hortageen muddo kororsigii Farmaajo, ilaa maanta dadku waxay baranayaan Xasan Sheekh cusub, kaas oo aanay wakhti badan ku qaadanaynin inuu kula dagaalamo haddii aad isfahmi weysaan. Madaxda maamulada Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed oo maalmo ka hor ka fakari jiray dhaqdhaqaaq ka dhanaa Xasan Sheekh ama aaminsanaa inuu Axmed Madoobe doorasho qabsan doono, kadibna uu Xasan Sheekh aqbali doono, iyaguna ay danaysan doonaan, kadibna uu dalku guud ahaan geli karo doorasho dadban, ayaa hadda neefta siyaasaddu ku xihan tahay. Waxaana ragga qaarkii ka fakarayaan inay Xasan Sheekh 100% isku dhiibaan, aqbalaanna wixii ugu taliyo, xitaa haddii ay tahay kursiga soo wareejiya. Haddii ay madaxda saddexdaasi maamul qaarkood ka hor yimaadaan Madaxweyne Xasan Sheekh, waxaa macquul ah in la arko madax maamul goboleed oo Xamar ku xidhan. Sida muuqata, Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa ka go'an inuu sideeda u isticmaalo awoodda ciidan iyo midda dhaqaale ee dowladda federaalka ah, taas oo faa'iido togan iyo mid tabanba keeni karta. Maxay kula taha adiga?